Haa hooyo, walaalkiis asiga ka weynaa isku fiican.
Haddaad taqaanid meel loogu hagaago, dhib ma leh, arrintan gadaalaa u dhiganaynaa. Aawe wiilkan hooyadu ahaa, halkuu aaday?
Hooyo, shaquu ku maqayaa, mar dhow imaanaa insha Allah. Mar hore iskuukiin dambeysaa u maleynaa. Haa, wuu ikaa weydiiyaa mar walbo. Maasha Allah.
Waa ogaa inay gabdhahan tuuga yihiin, laakiin maxaa igugu sheegi weysa inay tuugada idin dhasha nooshahay? Maxaa iga fiirinaysin? Il maxaa iiga qaadaysaan?
Maxay tahay islaantan cayda nala soo gasho hooyo? Tuugada ee sheegaysana waa ayo?
Tuugada cid kale maahan, waa adigii labadan gabdhood aa dhashay. Waxaa rabtiin inaa hantida wiilkayga dhacdiin, wax kale iskuma soo aruursanina.
Naa hantida aa ka hadlaysaa noo dambaysa, adigu yaa tahay?
Naa waxaan ahay wiilka inaa dhacdiin aa rabtiin hooyadiisa.
Gabadhayda duqdan cuqdadaysa masodohdayaa? Naayaa, hantida iyo waxaa ka hadlaysa haddii qiimo leeda qaada, adiga buuqa naga kor qaad. Ileen gabdhahayga waxay duruufta idinkaga muuqata islaantan qayle idinku dishay. Naa anigii dhalay nolosheeda kuma qaylin, kumana qaylin kartid. Maanta kadibna qayladaada way dhamaatay.
Maxaa waa hooyo saa naagtu qaylinaysa, maxay noo ahayd?
Islaantan qeylada badan maxaa ka wadaa? Islaanta qeylada badan aa dhoosta hooyadii waaye. Teeda kale, adii hooyada edabdarada ku dhaqmoosin. Haddii walaalka aa idiin sheego tan arrintoo ka dhahay, asaga lela weydiinayaa. Dulmi uma baahnina, qeylada nagala kortaga.
Oo tanaa hooyada ah, ma tanaa walaashay ah? Dumaashse waa hadlaysaa adi. Awalaa walaashaa dhib ku qabnay, ma hooyadaana uu soo darta haddane? Taas ma soconayso.
Gabadhaydii, dadkan wada argagaxsanoo saa wada qaylinaya maxay tahay? Ma fahmin ani sheekadan. Maxaa qaldan?
Gurigan Cimraan wuxuu u kiraysaa anagu ugu nasano ee buuq naga dhaafa.
Oo adigii uurka lasoo dhuunta maa hooyaday saan ula hadlaay?
Waryaa, uurkeeda ma aduu kor kaa saareen mise adaa uur u yeel? Maxaa kaa gala uurkeeda? Waryaa, gabdhaha yararka saa igaga qaylinaysa stress baa igaga riday.
Hooyo, hooyo, xanuuna dareemooya. Hooyo.
Gabadhaydii, saan rafaad waa intaanoo dhan wax ku caawiya maad haysan miyaa hooyo?
Walaashay intay imaan ka hor ninkayga ayaa caawinayay.
Dhib ma lahan hooyo, saan hadday tahay dhib ma arkaysid. Hadda kadibna anaa kula jooga, intaa ka dhalaysina garabkaaga ahay. Halow. Walaalow, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Gabadhan iyadaaba isku buuqsanoo iska xanuunsan, haddaan kuu soo diro. Yaa islaanta aa qabtid ka badbaadinaya gabadhan? Islaanta ogaaya kuu joogta gurigee. Goormaa kala tagteen? Hadda gabadha way xanuunsan tahay. Beri subaxii anaa kugu soo jawaab celinayo. Haye, waayahay, haye, haye.
Hooyo, aabe islaantiis may kala tageen? Bise hadduu xanuunsay iskaga dira baayo. Anaga waa isku filannahe.
Wax walba aabbaha baa kula qaybsanaya, ana garabkaagaa ahay. Walaashaadaa meel kusoo ogaanaya, insha Allah waa isla socon doonaa hooyo. Ducaana kuga ogahay.
Waan ku salaama hooyo. Maxaa sidee wax u jiraan? Sidee tahay macaanto?
Waa fiicanahay.
Wallaahi hooyadaa markay noo timid aniga xitaa way igu dartay, tuugaa tihiin bayna dhaxday.
Okay, dhibaata ma lahan, wax walba aniga idinka raaligelinaayo. Haye, waa idin soo noqonaa. Iyo waran, sidee tahay hooyo?
Wiilkayga, hadda maa shaqada ka imaaday?
Haa hooyo, haddaan ka imaaday shaqada. Teeda kale hooyo, waxaan rabay inaan mid ku weydiiyo. Familka gabadha aan ka qaban waxaa loo baahan yahay in aan ixtiraamno. Annagay gurigeena joogaan.
Famil aa gabar ka qabto inay guriga joogaan maxaa qasab ka dhigay?
Hooyo, badanaa aniga guriga ma joogo. Marka gabadhan waa xaamilo, waxaa loo baahan yahay ayaga inay garab siiyaan. Hooyo, lacala ayaga hadday guriga ka tagaan ee ayada dhibaato ii soo gaarto, adiga garab ma siinaysaa? Ii sheeg. Aniga gabadha in ii hayaan u baahanahay familkan.
Meeshaan caawinaad uma wada joogaane ee waxay rabaan hantidaada inay la wareegaan.
Ee hooyo, adigaa taas niyadaada kala dhacsiiye ma ogiye. Familkan waxaas ma damacsano. Anigaa ka og familka waa famil wanaagsan.
Qofka hadduu dankaa leeyahay, waddo walba kuu soo maraa soo isku kaa maskiiniyo.
Walaal, adigna waa la qabtaa miyaa fikirkan hooyo? Hooyo, waxaas ma jiraa, niyadaada ka saar. Anigaa kaa huwa familkan waa famil wanaagsan. Teeda kale inaa ixtiraamnaa loo baahan yahay gabadhaa ka qabnaa soo maaha?
Oo hadda hooyadaa inaa aamintid, familkaas inaa aamintidaa kaaga fududaatay miya?
Waayo hooyo, maxaa ku qanacsantahay ii sheeg, waa sameynahay. Walaal, maxaa ku qanacsantahay ii sheeg.
Maxaa ku qancaynaa annaga? Familkan oo dhan in lanaga bixiyaa ku qanacsanay, wax kaloo ku qancayna ma lahan.
Hooyo, aniga qof weynaan ahay. Teeda kale waxaa loo baahan yahay inaa igu kalsoonaato. Aniga mihii qof aad isdhahay calaashaan waa laga dhacaa hantidan iyo waxyaabahan. Ee keliya waxaa loo baahan idinka inay aamintaan.
Hay waayahay, hantidaada 50% anaa nugu saxiix. Taas haddii lagaa dhaco tanaa isku dibiraysaa. Waana ogahay 100% waana hubaa in lagaa dhacayo taas.
Kolley idin qancin kara kow dhaha. Diyaaraan u ah wax walba adinka diyaarsada. Aniga waqtigaa diyaartiina soo waca. Marka adinka diyaarsada foomkiina.
Hooyo, waa wax wanaagsan haddii 50% hantidiisa anaga nagu saxiixay. Gurigana waa ugu tagaynaa, hantidaasna anagaa kala wareegayno.
Wiilkayga, waxaa jirto arrin aan muddo kaa qarinaya. Maantana waa maalintii ugu habbooneed ah inaan runta kuu sheego.
Haybal hooyo, adaaba sheeka ii haya, ii waran bal.
Bataata, ninkan walaalkaaga ma ahan. Anigana ma dhalin.
Hooyo, haddaa adi dhalin yaa dhala marka?
Asiga hooyadiis way dhimatay. Aabbihiis wuxuu ahay qof xiriir igala dhexeeyay, markaan isguursa rabnana wuu dhintay. Sidaas darteed wuxuu iiga tagay cunugan. Anigoo iska dhiibi rabo cunugan ayaan waxaan ogaaday hantida aabbihiis oo dhan inay ku saxiixan tahay. Markaan taas ogaadana waxaan go'aansaday cunugan inaan korsado oo hantidiisa la wareego. Maantana waa maalintaan la wareegi lahay hantidiisa oo dhan. Haddaba wiilkayga, waxaan kuu sheegaa 150 waxba nooma tarto, hantidiisa oo dhan ayaan la wareegaa.
Laakiin hooyo, arrintan maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Kan waaba ogaa inuusan dhiigayn ahayn ani. Hadda wax walba way noo suurta gashay. 100% hantidiisa hadduu nagu saxiixay, inta kale waa ka qaadan karnaa.
Jaaniskan waa inaan ka faa'iidaysanaa. 50% haddoo noo saxiixo, inta kale waa ka saxiixi karnaa.
Hooyo, wax maada gurigan waa iska joogta, dhaqaalaha ka haysaa?
Hee hooyo, waxba ma ogi. Inta fadhiiso hooyo. Maxaa waay, ii sheeg.
Maalin walba ku heed hantiya iga dhadhashin, hantiya iga qaadanaysay. Wiilka maba dhalin ba, ayada aragtay inay hantida ka qaadato. Waxaas ma ogtahay?
Iyada ma dhalin maxaa ka badaa hooyo? Hooyo, wax macquula ii sheeg.
Ani hortaa anaa soo yaabay. Waa qaadan waaya, way iga dhaadhicaysa ilaa hadda.
Hooyo, laakiin qof ilaa heerkan sidaan u xun dunida ma ku nool yahay? Wiilka meeqsanay u sheegaysaa beentan? Waayahay, hadda maxaa sameynaa hooyo? Asaga haddaa u sheegnana wuu niyad jawaaye. Qofuu mar walba hooyadiis u malayn jir haddees hooyadiis ahayn dhibaato weyn waaye. Ma qarinaynaa hadda?
Hooyo, inta aan u sheegin Cimraan, waa inaan raadinaa qaab kale aan u badbaadin karno.
Hooyo, isug wax yar oo kusoo laabanay.
Haye, maantan tuugsi maa soo wadaa? Maxaabaa qaabkaa u socotid?
Tuugsiga labadeena qofka u dambeeya waa la arkaa.
Annaga hanoo indha cadeynine, maxaa waaye danta aad leedahay?
Dantaa leeya ma u baahan tahay?
Danta alee waa kanay hoo muuqaalkan daawo.
Naya gome waxaa naga duubtay.
Waqtigii laisku booteynaa way dhammaatay. Gurigan sababteeda ma ogid miyaa in CC camera loogu xiray?
Laakiin hooy, yaabaa qofka muuqaalkan naga duubi karo?
Wiilkayga, hadda taas ma taagnee, sidee muuqaalkan ku helnaa?
Hooy, qolka fadhiga hadday kaamarku xiran tahay, qolka jiifka kaamarku ma xirna, soo ma ogid? Arrinta xamaasadda lehna waxay tahay caawa ninkaas sooma hooyanayo, jaanisna ayay noo tahay.
Waa ra'yi fiican.
Soo dhawaada Istiqbaal waa hooyada qurxinta guryaha. Waxaad ka helaysaa fadhiga noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale jiifafka. Haddaa u baahan tahay qado, haddaa u baahan tahay miis TV, haddaa u baahan tahay wax walba oo guriga dhiga lahay. Waxay ku hayaan alaab tayo leh oo weliba damaanad lagu wato. Istiqbaal waxay u dhowdahay isgoyska shaqaalaha iyo sidoo kale isgoyska dabka inay u dhexeyso aagaarka immigrationka. Kala soo xiriir wixii faahfaahin ah shaashada lambarkaaga muuqdo. Soo dhawaada, alaab tayo leh iyo weliba qiimo macquul ah.